Bill Gates, milyaneerka ugu hantida badan caalamku, waxa uu sheegtaa hanti adduunyo oo gaadhaysa 90 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waana hanti u dhigantaa 5% hantida dalka Maraykanka oo ah waddanka ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waxaana uu ka sarreeyaa ninka hanti ahaan ku soo xiga ilaa 13 bilyan oo dollar, ninkaasi oo ah Amancio Ortega, oo ah ninka aasaasay shirkadaha caalamiga ah ee Zara. Haddii ay Bill Gates dhulka kaga dhacdo lacag gaadhaysa 90,000 oo dollarka Maraykankii, ma aha nin ku foorarsanaya, sababtoo ah waxaa kaga lumaya ilaa 4 sekan oo wakhti ah. Afartaa sekan oo haddii uu xagga shaqada u sii socdo uu ganacsigiisa guud faa'iidi lahaa lacagtaa labanlaabkeed. Ciyaaryahankii kubadda kolayga ee dalka Maraykanka Michael Jordan, oo ahaa ciyaaryahankii ugu mushahar badnaa ciyaartooyda Maraykanka, sanadkiina qaadan jiray 30 milyan oo dollar, xitaa haddii lacagtiisa aanu $1 ka cunin, waxa uu hantida Bill Gates oo kale ku yeelan lahaa muddo 430 sannadooda. Bill Gates oo xilligan da'diisu marayso 70-meeyo sano, waxa uu hantidiisa maalin walba ka isticmaali karaa 11 milyan oo dollar muddada 30-ka sannadooda ee soo socda haddii uu sii noolaado. Dhanka kalena, Bill Gates haddii uu tirada dadka ee adduunka ku nool oo dhan siiyo qofkiiba min $10 oo lacag ah oo hantidiisa ka mid ah, waxa uu weli sii ahaan karaa milyaneer, iyadoo ay markaa u sii hadhi karto hanti gaadhaysa ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bill Gates waxa uu suuragalay inuu wada iibsado kooxaha ciyaaraha kala duwan ee dalka Maraykanka, isagoo u isticmaali lahaa oo keliya 18% hantidiisa. Sannadkii 1998-kii ayay ahayd markii ganacsiga Bill Gates uu 18 bilood gudahooda faa'iiday hanti gaadhaysay 45 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, faa'iidadaa oo u dhigantay kala badh wax soo saarka sannadlaha ee dalka Masar, ama saddex jeerla wax soo saarka sannadlaha ah ee Srilanka, ama waxayba faa'iidadaasi lix jeer ku soo laamisay wax soo saarkii sannadlaha ah ee dalalka Costa Rica, Salvador iyo Panama.